بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Lambarka 11aad saxaabiga maanta aan soo qaadanayna waxaa weeye, haddii Ilaahay yahay, Xamse bin Cabdilmutalib. Ahay, ninkaasuu ahaa Asadullah baa lagu magacaabi jiray iyo Asadu Shuhadaa labadaba. Quraysh waxay ku jirtay hurdadeedii macaanayd ahay, oyna waxba kala ogeyn, haddii hal nin laga reebo oo dhinaciisa ka dheereeyey gogosha oo firaashkiisa ka kaca oo saacado badan soo jeeda ahi oo Ilaahay barya ahay. Markii xaaskiisii soo kacdo, Ilaahay raalli ka noqday Khadiija, oo ay aragto waxaa ka baxaya laabtiisa iyo oohinta ka baxaysa, yay u naxariisan jirtay oo waxay odhan jirtay in yaroo hurdo a qaado ahay. Marka isagoo ilmihii ilmuhu ka daadanayaan, ilmadu ka daadanayso, iyo wuxuu ugu jawaabi jiray: Khadiijaay, waqtigii hurdadu way dhammaatay. Su-aashaas ugu jawaabi jiray, Ilaahay raal ka noqday. Ninkaa la sheegay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xamse Cabdilmutalib wuxuu ahaa nabiga adeerkii ahay, dhinaca nuujintana walaalay ka ahaayeen. Xamse wuu yaqaanay wiilka walaalkii, yacni waxyaalaha ka soo socda iyo hanuuninta iyo iimaanka soo socda. Xamse nabiga uma aqoon keliya inuu yahay wiilkii walaalkii, laakiin wuxuu kale u yaqaanay Xamse iyo nebigu isku waqti bay ahaayeen, isku jiil bay ahaayeen. Xagga waxaa la yidhi cimrigana wayba isu dhowaayeen ahay, way soo wada koreen, way wada ciyaari jireen. Marka nin saasuu ahaa Xamse. Wiilkii walaalka wuxuu u arkayey mustaqbal weyn, wuxuu u arkayey inuu howlo badan oo wanaagsan uu ku jiro, akhlaaq fiican uu leeyahay, maaragtay, saas igu muuqatay. Maalin maalmaha ka mid ah Xamse wuu baxay sida caadiisa ahayd ahay, Kacbaduu aaday. Kacbada markuu tegey, ashraaftii Quraysh oo majliskoodiiba la kulmay, wuu la fadhiistay, wuu dhegaystay. Waxay ka sheekeynayeen Maxamed ahay. Waxaa yidhi: Maxamed wuxuu nagu hayaa dhibaato badan, dadkiibaa raacaya, ilaahyadoodii bay ka tegayaan, ilaahyadoodii buu maaragtay isna maaragtay ka sheegaya waxyaalo badan uu ka sheekeynayaa. Marka waxaa ka muuqatay nimankaas Quraysh madaxdooda ah, yacni cadho badan baa ka muuqatay iyo xiqdi baa ka muuqday. Xamdi wuu iska dhegeysanaya waxyaalahaas maaragtay. Markii dambe iyo Xamse wuu ku qoslay maaragtay ahay hadalladoodii maaragtay. Markaasuu yidhi: waxaad ku hadlaysaan waa ciyaar weeyaan buu yidhi. Hadalkaas ugu jawaabay. Hadalkii waxaa qaatay Abujahal baa qaatay oo isna shirka fadhiyey. Wuxuu yidhi: Xamse wuu yaqaanaa, aadna wuu ula socdaa Muxamed waxyaalaha uu la yimid oo cusub iyo suu Quraysh u kala geeyey iyo sida maalin maalinta ka dambaysa loosii kala fogaanhayo, laakiin wuu iska indhatirayaa. Maalmihii baa socday. Quraysh walwal badan waxay ka qabtay Dacwada nebiga calayhi salaatu wasalaam ahay iyo diintan cusub uu la yimid. Xamse aad buu u yaqaanay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yaqaanay caruurnimadiisii markay wada ciyaari jidheen, aad buu marka ula socday inuu yahay Maxamedul Amiin. Siduu Xamse naftiisa u yaqaana yuu u yaqaanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ahe oo yacni waxa igu muuqatay arrintankadii arrin aad ugu culus inay tahay Nebi Maxamed oo uusan marna ka tanaasulaynin. Xamse xagga jidhkuu kama xoog badnayne, xagga caqligiisuna saa'id bay ahayd iyo go'aankiisa iyo haybadiisaba. Maalin maalmaha ka mid a Xamse wuxuu u baxay ugaarsi buu u baxay. Ahay marka maalintaasoo dhan buu soo ugaarsanayey. Galabtii markuu soo noqday, intuusan ku noqonin gurigiisii sida caadada u ahayd, Kacbadu aaday si u soo dawaafo. Waxaa la kulmay maxay ahayd Xamse gabadh booyso oo ahayd nin la odhan jiray oo ay u shaqaynaysay. Ninka waxaa la odhan jiray Cabdullaahi binu Judcaan baa la odhan jiray. Ahay markaas waxay ku tidhi, Xamsow, maanta waxaa dhahay ma og tahay? Maya buu yidhi. Waxay tidhi, wiilka walaalka Maxamed maanta ninkii Abulxakam bin Hashaam ahaa yaa si xun u galay oo caayay oo dhibay oo wax walba ku sameeyey. Xakam bin Hashaamna waa Abujahl weeye. Marka wax alla wuxuu Abujahl ku sameeyey nebiga yay uga warantay Xamsa. Markuu Xamsa warkii si fiican u dhegaystay yuu isa sii daayey isagoo hubkii sii wata. Wuxuu raadsaday Abujahl buu raadsaday maaragtay ahay. Markaasuu Kacbadii aaday, wuu ka waayay Abujahl. Haddana meel kaluu fadhiisan jiray wuu ugu tegey, yuu ka raadiyey, haddana waa waayey. Markii dambe wuxuu ka helay yacni Kacbada hadhkeeda oo harka markuu soo rogmado oo ay fadhiisan jireen Abujahal iyo Quraysh maaragtay madaxdooda qaar kamid halkaa fadhiisan jiray oo inay fadhiisaan bay aad u jeclaayeen. Halkaasuu ka helay. Meeshii la buuxoo la fadhiyo iyo Xamse wuxuu ku yidhi Abujahal, ma Maxamed baa kaa baxsan la oo la ii sheegay maanta inaad dhibtay oo aad cayday oo ana aan diintiisa ku sugnahay. Hadalkaas u raaciyey. Marka sidii qumbulo oo kale yuu u qarxiyey Abujahal oo hadalkii u adkeeyey oo dadkii markaasay maarata la yaabeen. Ahay markaasuu ku celiyey, anugu waxaan ahay diinta Nebi Maxamed, wuxuu keenay baan rumaysanahay, wuxuu yidhaah baan ka dambeeyaa. Markaas iyagii waxay isweydiiyeen oo ilaa Xamse wuu islaamay. Haa, Xamse oo ahaa maaragtay Quraysh dhallinyaradeeda ninka maaragtay u haybad badan oo u xoog badan. Markaase waxay dhiheen islaamka uu Xamse islaamay dad badan baa soo islaamaya oo diinta Maxamed geli doona, waad arki doontaane. Ahey haa, Xamse waa islaamay, islaamnimadiisii uu iclaamiyey oo awal qarsan jiray. Warkii waa faafay oo magaaladii ku faafay oo la isgaarsiiyey, Xamse waa islaamay. Markuu gurigiisii tegey oo uu nastay yuu fikiray oo wuxuu yidhi, maanta go'aanka naga qaadatay ee islaamnimada ah waxaa kaa keenay yacni cadho yaa kaa keentay iyo maxay ahayd laablakac. Xamse wuxuu ku leeyahay, habeenkii markay tahay un baan dib u fikiray, warseed ula tegi kartaa aabbayaasha diintoodii? Qoman waan qomameeyey, sidee sidan dhibka yar uga bixi kartaa wixii intaasoo san aad ku soo dhaqmayseen? Ahey marka wuxuu yidhi shaki iyo wisus baa igu dhacay, waana qoomeeyey inaan ka diintii aabbayaashay aan ka tegey iyo qoomkaygii. Ahey.
Marka wuxuu yidhi habeenkaa hurda igama imanin, waan soo rogay habeenkii oo dhan. Kacbadii baan tegey, markaasaan Ilaahay waxaan ka codsaday in qalbigayga Ilaahay xaqa geliyo, shakigana iga saaro. Aahey, markaasaa nabiga aan raadsaday, nabigaan u imid, waan u sheegay waxyaalahan kadib maaragtay qalbigayga maaragtay iyo shakiga igu jiraan u sheegay iyo waswaaskan. Markaasuu nabigu iigu duceeyey, wuxuu yidhi Ilaahow qalbigiisa diinta geli Xamsa. Markaasuu Xamsa islaamay oo yaqiintii iyo iimaankii uu la yimid. Islaamka uu islaamay Xamsa, Ilaah baa ku xoojiyey islaamka. Aahey, oo dadkii ducafada ahaa oo dhan ee asxaabta ahaa yaa ku farxay yacni islaamka maaragtay Xamsa. Xamse binu Cabdilmutalib markuu islaamay, islaamka waxay u ahayd cizi iyo sharaf bay u ahayd. Markuu Sayidinaa Cumar islaamayna kabacdi, Qur'aanka waxaa loo soo galay jamaacad jamaacad baa loo soo galay islaamka. Maan ujeedaa, islaamka waxaa loo soo galay jamaacad jamaacad oo la baranayo Qur-aanka iyo diinta. Nabigu wuxuu ku magacaabay Xamsa Asadullaahi, libaaxii Ilaahay, wa asadu rasuuluhu, iyo libaaxii rasuulkiisa. Sariyadii u horreysay oo islaamku baxeen si cadowga maaragtay iska daafacaan, amiir waxaa ka ahaa Xamsa ka ahaa. Calankii u horreeyey ee la qaaday Xamsa qaaday. Dagaalkii Beder yacni wacdara yuu ka dhigay Xamsa, Ilaahay raali ka noqdee. Qorasho waxay ku soo noqotay magaaladii Makee ku soo noqotay iyagoo ka sheekeynaya jabkii ku dhacay. Ahay, Abi Sufyaan yacni wuxuu ku sugtay inuu qalbigu dilaaco dhibaatadii halkaa ka soo gaadhay. Madaxdii Quraysh meydkoodii baa lagaga soo tegey halkaa dagaalkaas, kuwaasay ka mid ahaayeen Abujahal, Cutba binu Rabiica, Shayba binu Rabiica, Ubaya binu Khalaf, Cuqba binu Abi Muciid, Usuud bin Cabdilasad Almakhzuumiy, Waliid binu Cutba, Nadar binu Xaaris, Caas binu Saciid iyo kuwo kaloo lamida. Jabkaa lagu jebiyey Quraysh maxay ahayd dagaalkii Beder, way ka samri weyday. Waxay isu diyaarisay dagaal kale oo aargudashaa inay qaado. Waxaa yimid dagaalkii Uxud baa yimid oo Quraysh ay soo baxday iyagoo udbaheedii wadata iyo dhigaheedii, iyadoo qabaa'ilkii soo abaabushatay oo uu hogaaminayo Abi Sufyaan, marar kale uu hogaaminayo. Quraysh waxay goosatay dagaalkaas inay gacanta ku dhigto dhimasha ama nolol nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Xamse, Ilaahay raali ka noqdee. Quraysh waxay wakiilatay addoonkii xabashiga ahaa oo aada u yaqaanay shiishka Xamse, ilaa wa ilaa inuu soo dilo uu dilo, uusan maanta ka fakanin. Waxaa kaloo loo ballan qaaday hadduu Xamse soo dilo in la siinayo abaalgud fiican oo qaali ah, isla markaana la xoreynayo maaragtay. Waxshi wuxuu u ahaa addoon Jubayr bin Mudcam ninkii la odhan jiray. Dagaalkaa waxaa iyadana maaragtay guubaabinayay oo ka dhex mashxaradayay maxay ahayd Hindo bin Cutba oo ahayd xaaska Abi Sufyaan, oo waxaa la yidhi dagaalkii Beder Yaa halkaa waxaa kaga dhintay aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed iyo wiilkeedii intaba. Oo waxaa la yidhi raggaa waxaa dilay Xamza dilay baa la yidhi. Hinda waxay ku tiri maaragtay Waxshi, haddaad Xamsa disho dahabkaygaan ku siinaya, wax kale iska daaya. Dagaalkii baa bilowday, ciidamadii baa isdhex galay. Ahey, dagaalkaa wuxuu gaaladii oo ku dhow inay jabto oo ay cararto, yaa waxaa dhacay meeshii buurta ahayd ee nebigu dhigay koox oo idinku halkaa ka soo tagina, haddii nala jebiyo iyo haddii kale marna idinku halkaa ka soo dhaadhicina. Oo markay arkeen in la jebiyey gaaladii, yaa maskaxdooda waxaa ku soo dhacday oo dee qaniimada ma wax ka boobno. Xamse dagaalkaas aad buu guul uga soo hooyey, dhinac walba wuu ka dagaalamay, dhinaca midiguu ka dagaalamay, dhinaca bidixduu ka dagaalamay. Waxshina intaa uu fiirsanayaa jaanis uu helo. Waxshuu arrintaa ka sheekeynayaa wuxuu yidhi, anuu waxaan ahaa buuri maaragtay nin xabashi ah oo shiishka aada u yaqaana. Dagaalkii markii aada laysu dhex galay, aniga ulajeedeed waxay buu yidhi Xamse inaan dilo. Halkaasaan la egtay buu yidhi maaragtay warankaygii, aahey, halkaasaan ku dilay buu yidhi Xamse. Halkaasaa ana laygu xoreeyey oo jaa'iso iyo dahab iyo maalba laygu siiyey buu yidhi, intii wixii la ii ballanqaaday haddaan Xamse dilo. Wuxuu yidhi markii fataxa uu furtay buu nabigu calayhi salaatu wassalaam, maalintii furashada anuu waxaan u cararay buu yidhi Daa'if baan u cararay buu yidhi. Maalintaa haddayna ka soo tegin qoladii nebigu u idmay inaynay buurta ka soo daadegin, gaaladu way jabi lahaayeen baa la yidhi. Aahe, laakiin amarkii nabigu way khilaafeen, buurta way ka soo daadegeen. Markii buurta ka soo daadegeenna dhabarjebin buu ku suubiyey Abuu Sufyaan oo gadaal baa intaa laga yimid. Halkaasaa maalinta Uxud lagu laayay yacni saxaabo badan, Ilaahay u naxariistee. Anigoo dhuudhuumanaya buu yidhi, yani wuxuu yidhi war nabigu qofkii diinta soo gala wuu iska cafiyaaye, islaam buu yidhi suu nebigu kuu cafiyo. Nabigaan raadsaday buu yidhi, waanu soo galay, markaasaan hortiisa istaagay, shahaadadii baan ku dhawaaqay. Markuu ay arkay iyo wuxuu yidhi, ma Waxshi baa tahay? Soo Waxshi ma tihid? Markaasuu yidhi, haa rasuulku Ilaahayow. Markaas wuxuu iiga sheekay Xamse saad ku dishay, waan uga sheekeeyey. Markaan dhammeeyey iyo wuxuu igu yidhi, hoog indhahayga wejigayga ka dhaqaqa buu yidhi. Wuxuu dagaalkii lagaga hortegay maaragtay Musaylimatul Kadaab oo nabadnimada sheegtay, ahey, yaan dagaalkaasaan anna la baxay buu yidhi. Waxaan qaatay buu yidhi warankii aan Xamse ku dilay. Markii ciidankii isdhex galeen, yaan aniga ujeeddada waxay ahayd buu yidhi inaan Musaylime dilo. Musaylimaan ku gay buu yidhi warankaygii, afkuu dhiigga igu daray buu yidhi. Wuxuu yidhi bahashii aan ku dilay dadka ninkii u khayr badnaa oo Xamse ahaa, yaa haddana waxaan ku dilay dadka ninkii u shar badnaa oo Musaylimatulkadaab oo nimanimada sheegtay, anoo Eebbe ka rajaynaya inuu ii dembi dhaafo. Xamse markuu dhintay nabigaa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii. Waxaa xubtuna maaragtay dagaalkaas in qof dumar ahaa oo reer Bani Diinaar loo jiray yaa waxaa halkaa kaga shahiiday ninkeedii iyo walaalkeed. Markaasay nabiga u timid, markaasay ti waan ku faraxsanaya meesha ee maray iyo shahiidnimada ay Ilaahay maaragtay hanuuniyey, jidkii eebba ay ku dhinteen. Waxay kaloo dagaalka ku weyday walaalkeed. Marka aad iyo aad bay maaragtay inkastay ka xumayd oo haddee dagaalka ninkeedii iyo aabaheed iyo walaalkeed ba lagu dilay, haddana waxay u arkaysay inay yihiin shahiidiin, oo waxay tidhi wax khayray horumarsadeen.
Xamsana saasuu ku xijaabtay. Ilaahay jannadii firdowseeda ka waraabiyo.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.